Kusoo dhawaada Lesson 24, cashirka 24aad. Wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo trigraphs. Trigraphs waxa weeye saddex xaraf oo marka ay isla socdaan, ay isku xigaan, sameeya hal dhawaaq. A trigraph, trigraphka, is a word, waa erey, that has, kaasoo haysta, three letters, saddex xaraf, that make, kuwaasoo sameeya, one sound, hal dhawaaq. Tri macnaheeda waxa weeye waa saddex, graph waa xaraf, marka trigraphs waa saddex xaraf. Xarfahaasi aanu baran doono ee halka dhawaaq samaynaya waxaa ka mid ah xarafka D, G iyo E. Marka ay isku xigsadaan waxay samaynayaan dhawaaqa J. Sidoo kale waxaanu baran doonaa xarfaha T iyo C iyo H oo iyagana samayn doona dhawaaqa J. Sidoo kale waxaanu baran doonaa xarfaha A, I iyo R oo iyagana hal dhawaaq samayn doona. Sidoo kale E, A, R oo iyagana hal dhawaaq samaynaya, iyo ugu dambeynta I, G iyo H oo iyagana hal dhawaaq samaynaya. Tusaalaha koowaad, D, G iyo E marka ay israacaan, iga daba dheh: badge, badge, badge. Waxaa la yidhaahdaa calaamadda oo ama magaca ama sawirka uu ku dheggan yahay ee shaqaalaha marka ay shaqada joogaan ay shafka ama xabadka ay ku xidhaan. Sidoo kale calaamadda booliska ay xidhaan iyadana waa la yidhaahdaa badge. Sidoo kale biladaha qaar oo shaqaalaha qaar la siiyo oo xabadka ay ku dhegsadaan iyadana waa la yidhaahdaa. Fridge, fridge, fridge waxa weeye faranjeer ama talaagad. Judge, judge waa xaakim. Dodge, dodge, dodge waxa weeye ka gabasho, sida wax lagugu soo tuuray markaad ka gabanayso. Edge, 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 edge waxa weeye waa girgirka. Shay girgirkiisa ama jirjirka ayaa waxaa la yidhaahdaa edge. Lodge, lodge, lodge waxa weeye waa hotel yar oo la seexdo. Practice sentences, iga daba dheh: The milk is in the fridge. The milk is in the fridge. The milk is in the fridge. The milk, caanaha, is, waxay ku jiraan, in the fridge, faranjeerka ama talaagada gudaheeda. The judge made a decision in the case. The judge made a decision in the case. The judge, xaakimka, made, wuxuu sameeyey, a decision, go'aan, in the case, yacni kiiskii go'aan ayuu ka gaadhay. The bridge is closed. The bridge is closed. The bridge, buundada, is closed, way xidhan tahay. She wore a badge at work. She wore a badge at work. She, iyada, wore, waxay xidhnayd ama xidhatay, a badge, calaamadaasi oo magaceeda ama sawirkeeda uu ku yaallo, at work, shaqada marka ay joogtay. Haddana T, C iyo H marka ay israacaan waxay samaynayaan dhawaaqa ja. Tusaale, iga daba dheh: watch, watch, watch. Watch macnayaasheeda waxaa ka mid ah saacadda cukurka ama gacmaha lagu xidho waa la yidhaahdaa. Sidoo kale ilaalinna way noqonaysaa. Sidoo kale fiirsina way noqonaysaa ama fiirso. Hatch, hatch, hatch. Hatch macnaheeda waxa weeye waa ukunta marka ay buqayso ee jiiljiilka yar uu kasoo baxayo ayaa waxaa la yidhaahdaa hatch. Marka ukuntii waxay samaynaysaa dildilaac, kadibna jiiljiilkii ayaa kasoo baxaya. Marka ficilkaas ayaa waxaa la yidhahdaa hatch. Ditch, ditch, ditch. Ditch macnaheeda waxa weeye waa qashin ama bulaacad. Wadooyinka marka la dhiso agteeda waxaa la mariyaa meel ay biyaha qashinka iyo wasaqda ay maraan. Meeshaas ayaa waxaa la yidhaahdaa ditch. Sidoo kale ficilka qashin tuuristana waa la yidhaahdaa. To ditch waxa weeye in la tuuro sidii qashin oo kale. Witch, witch, witch waxa weeye macnaheeda qumay ama qumayo. Haddana T iyo C iyo H Practice sentenceskooda. Iga daba dheh. Please watch the clock. Please watch the clock. Please, fadlan, watch, fiiri ama ilaali, the clock, saacadda. The kitchen is clean. The kitchen is clean. The kitchen, jikada ama kushiinka, is clean, waa nadiif. I can catch the ball. I can catch the ball. I can, waan awoodaa, catch, inaan qabto, the ball, kubadda. The bird began to hatch from its egg. The bird began to hatch from its egg. The bird, shimbirta, began, waxay bilowday, to hatch, inay kasoo buuqdo ama kasoo baxdo, from its egg, ukunteeda. Haddana A, I iyo R marka ay israacaan, iga daba dheh. Chair, chair, chair waa kursi. Fair, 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 fair waxa weeye cadaalad. Sidoo kale macno kalena way leedahay oo waxay noqonaysaa bandhig, sida bandhiga oo carwada oo kale. Stair, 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 stair macnaheeda waxa weeye jaranjaro, sida jaranjarada oo dabaqyada lagu koro oo kale. Hair, hair, hair waa timo. Repair, repair, repair waa hagaajin. Please sit in the chair. Please sit in the chair. Please, fadlan, sit, ku fadhiiso, in the chair, kursiga dhexdiisa. In waxaa la isticmaalaa marka uu kursiga weyn yahay oo markaasi uu jambiyo ama dhinacyo uu leeyahay gacmaha la saarto ayaa waxaa la isticmaalaa in the chair. Haddii uu kursi yar yahay ama gambadh ama kursi aan lahayn dhinacyo, waxaa la isticmaalaa on. Waxaad dhahaysaa on the chair. Use the staircase carefully. Use the staircase carefully. Use, u isticmaal, the staircase, jaranjarada dabaqa, carefully, si taxadar leh. His hair is short. His hair is short. His hair, timihiisa, is short, way gaaban yihiin. The meeting was fair. The meeting was fair. The meeting, kulanka ama shirka, was, wuxuu ahaa, fair, mid cadaalad ah. Haddana E, A iyo R marka ay israacaan, waxa ay u dhawaaqayaan sida ear oo kale. Ear, ear macnaheeda waa dheg. Tusaalayaasha iga daba dheh. Hear, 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 maqal. Dear, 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 dear macnaheeda waxa weeye qaali. Sidoo kale waxay noqon kartaa gacaliye ama gacaliso. Near, near, near waa u dhow. Clear, clear, clear waa waadix ah, wax markaasi waadix ah. Sidoo kale waxyaabaha sida dhaladoo kale u cad ee wax laga dhex arki karo ama sida biyaha oo kale, cabitaanada wax laga dhex arki karo, waa la dhahaa clear. Practice sentences. Iga daba dheh. Can you hear me? Can you hear me? Can you, ma awoodaa, hear me, inaad i maqasho. The store is near my home. The store is near my home. The store, dukaanka ama bakhaarka, is near, wuxuu u dhow yahay, my home, gurigayga. The instructions are clear. The instructions are clear. The instructions, tallaabooyinka iyo tilmaamaha, are, waxa weeye, clear, kuwo cad oo waadix ah. Haddana I, G iyo H waxa ay u dhawaaqayaan sida I. I, G iyo H marka ay israacaan, waxaan kusoo barannay cashirkii ka hadlayay long I ama I-da shaqal dheerta ah. Marka saddexdani xaraf marka ay israacaan, I ayay u dhawaaqayaan. Marka I-da keliya unbaa dhawaaqaysa, G iyo H ta waa silent. Tusaalayaasha: night, night, night waa habeenkii. Light, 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 iftiin ama nal. Right, right, right. Right laba macno ayay leedahay: mid waxa weeye sax ah, midna waxa weeye midig. High, high, high waa kor, koreeya ama sarreeya. Haddana practice sentences. The lights are on. The lights are on. The lights, nalalka, are on, way shidan yihiin. I work at night. I work at night. I work, waxaan shaqeeyaa, at night, habeenkii. Turn right at the corner. Turn right at the corner. Turn, u leexo, right, midig, at the corner, marka aad gaadho geeska ama koonaha. The shelf is too high. The shelf is too high. The shelf, iskafaalaha, is too high, aad ayuu u sarreeyaa. Cashirkii maanta intaas aynoo joogo. Inta aynu ku kulmi doono cashirkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.